Badanoo hadda isku jirjiray baad marba mid taabanaysay. Marka waxaan garan waayey kaan qaadanayo iyo kaltoobigu ahaa, laakiin waxaan u malaynayaa si guud waa wacyigelin uun. Marka wacyigelinta marba dhankay ila aado uun. Faysal, walaal.
Haa. Garaad, meesha harti la aad in maalmahan aad arkaysa wixii socday dee waad joogtay Iyo maamulkii oo laga dhex faa'iidaysanaa.
May. May, absolutely, haa. Horta walaalayaalow, mid aynu ogaano, arrintan baraha bulshada ka jirta waa arrin yool ina haysta beryahan inagu yara badan, ha yeeshee in dhoweyd ba iska jiray. Haddaad soo furtaan baraha bulshada oo aad aroortii intaad soo toosto danahaaga markaad u foofto aad furto, ishay doontaba ha ahaatee, ama Twitter ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama TikTok ha ahaato, meeshay doonta ha ahaatee, had ishaad furtaba Soomaalidii labay u qaybsan tahay. Waa 50% reer Waqooyi Bari caayaya iyo 50% reer Waqooyi Bari ammaanaya. Haddiiba wax soo raacaan, waa mid iyo labo iyo maxaa kuu sheegay carruuro game ciyaara iyo waxyaalaha ku mashquulsan. Ama inta yacni ishiyo siyaasadeed ka hadlaysa waa target yacni siyaasadeed oo inoo hiilinaya iyo target siyaasadeed oo inaga hiilinaya. Maamulada kale ee Soomaalida ama beelaha kaleba haddii qabali loo rogoba ee Soomaalida ma jirta arrin waxaasoo la simanteenna oo taalla? Maya, ma jirto. Maxaa markaa ay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Waxay tahay innaga yoolka siyaasadeed ee Soomaali maanta dhex yaalla ayaa dhammaantii wuxuu noqonayaa maamulkaas laga sameeye mandaqadda, qaar u arkaya inuu ka hiilinayo oo khatar ku yahay iyo qaar u arkaya inuu u hiilinayo oo una khatar ku ahayn. Marka arrin siyaasadeed baa ina soo galay. Inuu ina soo galo halkaa taagan yahay, annagu ceeb uma aragno, annagu hee ceeb umaynu aragno. Laakiin midda muhiimka ah baa waxay tahay middii garyaqaan baa halkan hadda ka degayoo sheegayay, waa inaynu inagu yool leenahay. Innagu yoolkaynu leenahay ha ka waabanina, ninowna ha ka waaban, gabadhayna ha ka waaban, qofowna ha u soo jeedin, ha soo jeedin adigoo aan yacni yoolkaaga ama gacan uga hadal ama af uga hadal ama aadin uga hadal. Innagu dee inta gacanta uga hadlaysa malaa waxaa inagala jooga abwaan baa inagala jooge. Inteenna badankeennu waddamadaasaynu joognaa, af baynu ka hadli karnaa, adin baynu ka hadli karnaa, jeeb baynu ka hadli karnaa, siyaalo kalenu hadli karnaa. Qof walowba meeshaad joogto in yacni target iyo yool dadeed kugu maqan yahay waa inaad ogaato. Waa baraha bulshada hadda haddaad u fiirsato, kuwa qabaayilka isu caayaya, kuwa reer hebellada tirada badan sheegsheegaya, kuwa le reer hebelba halkan joogaya, halkan cid haysata miyaad aragteen? Maxaa loo haystaa kuwa yacni dadka yacni iyo deegaankooda iyo dowladdooda u hadla? Kuwa maxaa loo haystaa? Maxaa loo haystaa ka yidhaahda war qabyaalad iyo reer hebel inama dhaqda ee waxaa ina dhaqa dowladnima ina dhaqda? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo dabagelaya? Maxaa markay qolkay galaanba inta looga soo dabagalo 5000 oo erey oo waxa weeye nacaladaysan loogu qoraya? Maxaa loogu qoraya? Ila kii dadka caayayay, kii dadka aflagaadaynayay, kuwii lahaa maxaa kuu sheega Waqooyi Bari ma jirto, cid dabagelaysa arki maysi, cid haysata arki maysi, cid yacni kii waxa taban ku hadlayay lalama hadlay, laakiin kii waxa togan ku hadlayay baa la haystaa. Maxay tahay waxaasu? Yaa i odhan kara dadka noocaasa lagama dambeeyo, cid kale kama dambayso? Laygama dhaadhicin karo, waa laga dambeeyaa. Waa qof qof riixayo inuu ku jiidhana way fududahay haddaadan raqabadda ku dhufan, haddaadan hee raqabadda ku dhufan. Shalay miyay ahayd mise doraad? Mar baanu waxaanu wada joognay qol baan annagoo fara badan baanu wada joognay, dhowr qof oo qol soo furtay, garyaqaan iyo Naciime Ducaaley, aduu dad badana aan isu imi ma jir. Kabtan Ruush inuu joogay baan u malaynaya, Samsam I don't know inay nala joogtay.
Waa joognaa aniga Ruushka waa la joognaa.
Waanu Bad qolkiiba la isugu yimi. Qoraalladii laysu soo qoraya, qofbaa wuxuu ii soo qoray, luuqa igu soo qoray: "Garaad, waad fogaateena maanta xag jiriintii baad xitaa keenteen." Meesha loo socda anugu hadda waan garanaya, waxba lama qarinayo. Waa gabadh qolka nala soo kortay oo Naciime Ducaale la dhaho, oo inta badan danaha dowladdeeda iyo deegaankeeda ka hadasha. Ayuu wuxuu doonayaa qof aan deegaankayaga u dhalanin inuu dhaho Waxaad u timaadeen, maxaa kuu sheegay, xagjiriin baad keenteen iyo xagjiriin baad isu keenteen. Maxaa meeshaas ka muuqda? Yacni halka nuqdada ku jirta waxa weeye, ama waxa halkaas laga dheehan kara waxa weeye, way ay Kabtan Ruush iyo Samsam iyo Naciimo iyo Dalmar ay hal qol wada joogaan. Intaasaa dhibaysa, laakiin nacaska nacasku dhalay.
Iminka waxaa la yidhi wiilkaas qadiyadiisa wata ee doonaya adduunka inuu wax kaga tago, waxaa la yidhi waxaa kiraysan naagahan uu kiraysan yahaa la yidhi. Ka waran adna waa nala saarnay daraad.
Haa, waa waxaa noocaasa ee qarmuun ee waxa weeye codadkii meesha mar laga daarayna waad arkaysa. Inkastoo waxaa qarmuunka haddii aanan anigu rabin inaan sii dabagalo nin reer waqooyi bari, gabadh reer waqooyi bariya, yacni qolal ilaa xalay midhe afar jeer baan dad uga sheekeeyey. Waxyaalahaan la yaaba aniga maskaxdeeda qaadan waxay tahay gabadh halkaas saaran baana jawaabteeda waxaan ugu jawaabo aqoon macadalla waa intaad dad soo kiraysato xumaanteeda intaad qol ka sheekayso dadna kale ila dhegaystadhe. Horta meesha tan taarget baynu nahay, innagaa la inaga rabaa yool siyaasadeed oo badhaxla oo aan laga waabanayn inaynu yeelanno. Xaax ma leh, baqdin ma leh, waabasho ma leh, maxay u dhacday ma leh, beloo dhanba saa u soo yaacaysa. Laakiin sida loo dhirbaxa waynu naqaanaa, ka siyaasi ahaan, ka military ahaan, ka dhaqan ahaan, ka terminolojiyad ahaan. Difaaceeda Ilaahay wuu ina bara. Wiilal iyo gabdho u darban waa inaad noqotaan, wiilal iyo gabdho u darban waa inaad noqotaan. Qodobkaana aan kaa ogoto waa ka baraha bulshada, dowladda iyo taageerideeda. Ilmaadareyaalow, dowladdeennu khaladaad ma gelaysaa? Wax ma ka khaldamayaan? Marar badanna waad iga maqashaan, way khaldami, waxbaa ka khaldami, waxbaa si ka noqon. Waxyaalahaas sidaa ka noqday, qofkii garanaya ilaha loo mariyowna u mari. Iimaylada dabcan waad wada haysaan, jaaliyadaad wada leedihiin, siyaalo xidhiidha abaa jira. Qofkii xitaa aan yacni garanayno ay ku yara dheer tahay waa lala fududaynaya. Mari ilahay leedahay, mari marin kari maysid, soo maaha? Halkanu maxkamad maaha. Baraha bulshada waa un waxbaa lagu falaqeeya, waa lagu sheekaystaa. Sidaa aanu u hadlayno uunbaa loo hadlaa, waa laisku wacyigeliyaa, laakiin ma aha meel dowladda il wax looga marya, ma aha il wax loo mariyana ma aha. Ma garanayo anigu marka maxkamadda aad halkan la soo fadhiisato. Hadda qaar baa waxay yidhaa mashaariicdii. Horta mashaariicdan aan ilaa xitaa maanta ilaa caawa laba jeer ya maqlay, innaga qudheena faham toomoon aan ka haysan kelmadda mashaariic bay inaga. Mashaariicdan sideedaba labay u qaybsantaa. Waxa la isku haysto maaha mashaariicdii humanitarianka la iskuma haysto. Taasu SSC Khaatumo markay bilaabantayba waa ina la bilaabantay, waana socotaa, wax dhibina kama yimaadeen. Laakiin waa developmentiga waxa la isku haysto, waa iyaduna process bay ku socotaa. Wixii yimaadana way yimaadeen, wixii aan imanna gacanta lagu hayaa. Cid ma jiro maamul
Dalkuna inuu doorasho galay ku dar.
Yaa walaal, ii kaadi.
Garaad, ku soco, dadka yara fahansiin in dalkan u doorasho galay oo jambalo badani jiraan, ku soco.
Ha, absolutely, taa qudha ku daray. Waxa weeye marka mashaariicahan waa kee maamulka Soomaaliyeed oo
Annaga
maamulka Soomaaliyeed oo intuu idiin soo gabagabeynaya suga walaal, maamulka Soomaaliyeed ee intuu dhashay mashaariicdiisu isla bishuu dhashayba daaqadaha ka soo daadatay waa kee? Ma ii sheegi kartaan caawa? Ma jiro. Hadda maamulada tusaale ahaan hadda Koonfur Galbeed oo kale iyo mashaariicda waxyaalahay ka martay iyadu xitaa jaaliyada isku duuban iyo maba ay lahayn. Hirshabeelle maalin dhawata kuway ka cabanaysay.
Kan iyo doorka maxaa meesha usoo saarateen?
Dee idinkaa garanaya, anigu maba kala garanaya dadka.
Ninka iidoorka waa kee? Ha.
Kan qoonkay u qoranta.
Bal caawa dhan buu caytimaya ka hadlin.
Ma aniga inaad maanad dur ku sheegaysaa?
Caawa dhan buu hoosta ku caytimayay.
Warsoo talay ba'ay.
May de hadduunan ahayn wuxuunan ku sheegin, miyaad garanaysaa?
Waqooyi bari waa uga buuxdee.
Xishoona dee.
Okay.
Ah, sax sax sax.
Wiilkan ani markii intaanan soo qabana meeshiisa eegabe.
Ama qof kale kuu malaynaya, don't worry. Maya, wiil reer Sanaaga.
No, no, no.
Ah, may dad badan baad ku jirta. Oy, maxaa da u
May soo celi dee wiilka haddaan kartay.
Marka
Ka tuurina dee wiilka.
Tuurina ka daaya
dee dadka tuuridda ka daaya, waa maxay sidaas?
Maya, wiilka waa wiil waariyaan reer Sanaaga, soo celi. Laakiin aad buu ugu cedegay, laakiin marmar waa lagu qaldamaa, soo celi.
Yeah, be careful guys, please.
Anaa aqaana haddaan garta qofku yahay.
Ha.
Ku soco.
Marka arrintaas mashaariicda ha ku mashquulina. Qofkii doonaya inuu ogaadano haa wax way ka khaldan yihiin ta developmentka maaha ta kale aada ilaheeda aynu marno dhammaanteed. Problemka ina haystaa waxa weeye meel aan mudnayn in wax la weydiiyaad wax weydiinaysaan. Wiil yar baa wax soo qoray, mid baa wax yidhi, islaam baa xamaalad madaxa ku duubatay xanaaqsan. Maxaa kaa galay? Yaad adigu wax u dhiibatay? Soo dowladda waxbaa dhiibatay? Dowladda iyo ilaheedii aad wax weydii, warayso. Dalka waad leedahay, owner baad ka tahay. Ha xanaaqin. Muraara dilaacan ku hayste oo waxa weeye marka xanaaq aad ama gabadhi kaa xanaajiso ama wiil kaa xanaajiyo aad isla soo taagayso waqooyi bari wax jira ma dadnimo xuma weeye. Waxaa qadiyadda iyo mabaadi'da la dhaho biyana ma dhaqan birina ma goyso, lagaama bedeli karo, waa lala dhintaa. Taana waa tan maxaa kuu sheegaa dowladda iyo habka loo bahalkeenayo aynu iyana taa uga gudbo. Taargedyada maamuladu leeyihiin, bal hadda daya taargedyada maamuladu leeyihiin siyaalo badan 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 baa laguu soo mari. Waxaana ugu fudud oo ugu dhib yar waa ka aad inta badan ka xanaaqdaan. Waa qof may kuu qaatay, ku caayay, TikTok soo furtay, nacalad saydhaya, qaylinaya, waaqwaaqle, habar maxaa kuu sheegaa meelaha taftaxayda. Waa wax ta ugu dhib yar weeye. Waxaa ka daran ka aamusan qosli. Hadda ma habeen dhaweyto waxaa ii sheekeynaya qof reer waqooyi bariya oo magaalada Hargeysa dani ka gashay, ka degay airportka, isagoo maxaa kuu sheegaa Jigjiga iyo howlo ka lahaa. Hargeysan ka degay buu yidhi. Waxaan kala garan waayay buu igu yidhi inaan anigu safiir ahay, inaan madaxweyne ahay, inaan bahalki calanka waqooyi bari baa gacanta igu xidhnaa. Ma reer ma waxaa tahay gabdhihii garaadada? Haa, war gabadha qabo, war boorsada la qaad, war waxay umaad fiya bayda marsan, war halkan ge. Anigii baa sheekiyey, war dadkan anigu kala mid ahay. Maya, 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 gabadh garaadadaa tahay halkan yaa sidee halkan laguu soo mariyey? U fududee mid baasaboorkaygii buu la caray, mid la qor babababab. Maxaa keenaya? Ma aha jacayl dheeraado ay u qabaan, ma aha, ma aha. Macnaha meesha ku jira, haddii reer Somaliland maanta loo saaro miisaanka Daarood Ismaaciil oo dhan, miisaan haddii loo saaro iyo haddii loo saaro saddex gabdhood oo Dhulbahantaa ama reer waqooyi bariya loo saaro, miisaanka waxaa cuslaanaya gabadha Laascaanood ka timi. Maxaa keenaya? Siyaasadoodaa ku jirta, way ku saxsan yihiin, siyaasadoodaa ku jirta. Adigu inaad markaa qalbi xabxab noqoto maaha oo iska faraxdo oo mooddo in jacayl dheeriya lagu qabo. Waa inaad garato siyaasad baa ku gashay, siyaasadda ku gashay xillina midi bay u baahan tahay wax jaraysa, xillina qosol iyo farxad bay u baahan tahay. Mararka qaarkood waa inaad qosli karto, waa inaad yacni qofka u adeegi karto adigoo bolotigiyo siyaasad wata. Marka qaarkoodna uma baahnee, waxay u baahan tahay seef wax goynaysa inaad noqoto. Hadda arrinta halkan ka jirta, maxaan kuu sheegaa, in waddada fura la leeyahay, waddada furada inta yacni dan siyaasa ay ka leeyihiin, intay dan mashaariic ka leeyihiin, waxaa ka badan intay dan siyaasadeed ka leeyihiin. Isu fura, isu gudba, ha laysdhex galo. Laascaanood tag, Hargeysa tag, Buuhoodle tag, kankan tag. Anugu hal cid waan ogola. Dadka reer miyiga geelaya adhiga daaqsanaya hadday isdhex daaqaan, iyagu waa dad iska allahooda leeyahay in yacni la dhibaateeyo ma jecli. Amaa siyaasadda waddadaasu cidda reer waqooyi dan kale hadday furto, dhibaato unbay horseeda. Waxaan ku gebagabaynayaan leeyahay, walaalayaalow, arrinka inaga dhexdeenna ah, arrinka dhexdeenna ah, qof walowba intaad cagta u dhigi kara cagta u dhig. Yaynu isku maqnaan, yaynu isku mashquulin. Doqonkaaga wada intaad wadan karto, intaad wax u sheegi karto wadan, ilaa iyo mid mooyaane ka yidhaahda dee kuwa yidhaahda waqooyi bari anigu maba ihi, maba jir. Kaasoo kale haddaad heli karto meel aad ka tuurto dabaq dheer iyo ka tuur. Laakiin dadka inta kale ee xayndaabka ku jirta, nin aad kororsatay mooyaane ninna ha iska dhimin. Waa badiyaan umalay weydii socday. Waa mahadsantii.
La yaa cisig.
Anaa ku xiga u malaynaa.
Ayaa ku xiga. Cabaar baan saarnaay.
Anaa ku xiga. Ama Basra Cabaar uu qaadanayay.
Awow. Okay, isu daa.
Basra Aba Basra, ma kaa hormaraa? Cabaaraan kuu daayay markaa darasheed.
Ah, no problem.
Ah, 2 daqiiqo ma bisho.
No problem.
Sorry.
Qof baa soo qoray Foosiyo, Foosiya qofka hadlaysa 2010 London iyo xaqadiyadii war waxaa waa laga tegay.
Foosiya Qaado. Hodman aan kugu soo bedelaa.
Dadka waxay ii yaqaanaan horgalada, don't worry.
Ku socda, ku soco, ku soco.
Wiilka Sharmaarka Cali waa mahadsanta.
Ku soco.
Ay,
Anagoo dhan aan dhaaye, ku soco.
Horgaladii 2010 la iskala yimide. Waa qof dabcan qof reer London aan u malaynaya Sharmaarke.
Northeastio intaan ku soo qabtaa Diiday moogta.
Sharmaarka Siciid oo ku salaamay qofta waa kolley waa qof reer London ah. Waayahay, wax badan baa la hadlay. Waniba waxaan u malaynayaa ani markaan u fiirsaday laba dhac dhigay dadka aanan u dhalan deegaankan bayba waxaan u malaynayaaba qadiyaduba inay iyaga ku dhantahay. Anigu saan hore idinkuu sheegay, awoweyga shanaad xitaa kuma dhalan dhulka waqooyi bari, ka shanaad xitaa kuma dhalan. Aniga iska daa, carruurtaydan iska badaaba. Marka waxaan la yaabanahay markaan dadka u fiirsado, dadkan ay wanaagii sharaftaba u hayo waaba dadkan ku dhalanba. Ma garanayo dadkii ku dhashay ab iyo isri, awowyaashoodii ayoyaashoodii ku dhasheen maantana.
Aan ka warrama gabadha la yidhi horta niyow.
Muudka galade ay muudka galade markayna hadlaysiin.
Sorry, sorry.
Dadkan ku dhashay ee ab iyo isri halkaa ku dhashay, haddana aabbayaashoodii, ayeeyooyinkoodii, awoodii, adeeradoodii, walaaladoodii, dimashayaashoodii ay meeshii weli u degan yihiin. Aniga midna iima degana, haddana ayna qadiyadda ka go'nayn. Waa wax la yaab, waa waxaan la yaabanahay oo wada qeyliyaya, buuqaya, dhibka la jecel deegaanka. Annagiina waxaan gelina mooyaane ilaa iyo maalintaan ogna waxaan ka doonaynaa ma jirto. Haddana waan yaabanahay markuu isku kay qaban laada marka qaarkood waan la yaabaa, waa dhibaato. Markaan sorry soo wicina markaan arko waa dhibaato weyn weeyaan. Marka anigu waxaan oran lahaa, adigu ninkii Facebook ku qorto iyo tii xil ka haysay gadaal ka waalata iyo kii xil hayee gadaal ka maquurtaba, dalkani madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dad maxaa la yiraahdaa u feejigan oo indhahooda furan baa jooga. Waxba laga dhagaysan maayo. Ninka maanta u xiisa iyo ninka maanta raba inuu wax soo geliyo, isaga un baa daalayo, isceebeynaya, qadiyadaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa, waa lala daawanaya, meel walba buug weyn baa la haystaa, wax walba lagu qoraya, beri baa lala xisaabtamaya dadkaas. Meeshan laga nastay iyo dadkan aanu kala nasanay ee Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay kana la soo daaya kana waxaa waa dadkii deegaanka burburinaya. Kole waxaan u malaynayaa waa qof wax u dhimayin maskaxiyan ama caadiba maaha de. Marka waxaan anigu leeyahay
Foosiya dawkaadina samsamay ee dhamme igu soo bedel inaad.
Habeen, thank you Nadir. Dhammaad habeen walba waa laydin waaniyaa, waxbaa laydin sheegaya war kabta Ruush.
Garaad alla yaa cisad. Hodman baan kusoo bedelaya.
Waa lagu
Hodman adna Foosiyaan kugu soo bedelaya, hoos ii joogta.
War heedhe, waxaan idiin sheegayaa kabta Ruush qadiyadda way ka dhab tahay, annaguna waanu la wadaynaa. Waxa weeye meeshay nala gaadhaba dee ninkii iska qaylinaya kolley dabcan isagaa iska haraya, ka buuqayana isagaa iska haraya. Meeshan deegaankan siduu ahaa iyo sida maanta horta qofka aqliga leh wuxuu eegaa tagtadii hore iyo tamaanta laysku eegaa, programmadii jiri jiray iyo tamaanta marka laysku eego. Qofka biniaamidka alxamdulilah hadduuna oran, Ilaahay hadduuna ku mahadnaqin, waxba ma helo, guul badanna ma gaaro. Horta inaad Ilaahay ku noqotaan oo alxamdulilah tirahdaan meelihii lasoo dhaafay iyo dhibaatooyinka laga soo baxay iyo qotaxihii laga soo tegay, in alxamdulilah tirahdaan. Horta Ilaahay ha idinku sugo, iskuna dulqaata. Maxaa la yidhaha, kolley wax howlo badan baa la maraya, tii lasoo maray tu ka daran baa lasii marayaa. Dulqaadka ha la sameeyo, kabtan Ruusha lagu daba faylo. Anigu intaasa idiin soo jeedinaya. Kolley dad badan baa hadlay, hadal badani haan ma buuxiyaan maqlay. Hadday wax ku dulqaadanaysaan, wiilka habeen iyo maalin wuu qayliyaa, shilinna idinkuma helo. Kuwaa dhahay kabtan wax buu qaataa, gabdhaha wax siiya. War Ilaahay bay naga tahay, war wallaahi iyo bilaahi bay naga tahay iyo tallaahi, war kabtan Ruush waxba nagu qabin haddiiba shaashada loo garaaco.
Foosiya maagagii laynoo qaatay iyo caydii inagu dhacday aniga adiga.
Haa, war heedha, haddii wiilkaad shaashada loo garaaco waaba alxamdulilah.
Alla Qadiyadu sharaf badana oo qadiyadu wanaagsana. Thank you nadeer. Hodman aan kugu soo bedela, hoos ii joog qolka. Haa, awow adaa ku soconaya.
Fawziya, Fawziya joog.
Inaadeer, Inaadeer,
Qolka ila maamulaysaa yaa.
Aye.
Haye qorax.
Inaadeer.
Inaad calaykum asalaam.
Qofka igu soo bedel.
Awow.
Inaadeer, waan salaamaya dhammaantiin.
Awowe, haa. Hodmanaan kugu soo bedela.
Aye.
Iisug.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Awowo. Awowo, inaadeer, in yar iisug awowo, raalli ahow inaadeer. Qof aan weligii qol soo qabsanin dhamuu soo dhawow, oo weligii qol soo qabsanin oo dhaqaalihiisa ku dhameeyay dadkan maslaxadooda.
Samsamay, waan ka baxayaa, wax yar baan rabaa inaan idin sheego.
Wiilkaas Adiga waaye GB7 saake, wallaahi waa naxay. Wuxuu yidhaahdaa reerkaa caaya haddaa rabtaan, maamulka noo daaya buu soo qoraya, caloosha ay xanuunta ku soco inaadeer. Alla yaa Ciise.
Inaadeer, waxaan rabaa Ha, waxaan rabaa inaan idinka
Qol walba suu u qarxinaya lacagtiisii dhan idinkaa qabeen Dhulbaanta iyo Waqooyi Baryo, wiilka u duceeya. Ku soco inaadeer.
Ha, inaadeer, waxaan rabaa inaan idin sheego, waan idinka baxaya, anigu dadka hadla meehe. Maanta Spirit of America waxay soo saartay in xafiis Hargeysa laga furay, waan soo geliyey, oo ay Somaliland iyo Puntland ku midoobeen. Arrintaa hala falanqeeyo, haddaan soo dhigay, waa war newsa oo cusub. Waa shirkii maalintii dhaweytel ay u yimaadeen.
Labadoodu markaa safaaradda waa ku wada jiraan.
Ha, marka waan soo dhigay, waan soo dhigay, waa war sugan oo America ay soo saartay, Spirit of America.
Sii hadal, meesha adaan aadayaa.
Ya, marka waxay ku heshiiyeen
GB-gaygaan ku download garaynaya, sii hadal.
Ha, waxay ku heshiiyeen ay iska kaashadaan security-ga iyo ammaanka, hal meel looga wada taliyo iyo ciidamadooda iyo waxoodoo dhan. Waa soo dhigay arrintaasaa falanqa u baahan. Waxaan localka intaas ka daysaan, arrin weyn baa dhacday maanta uu Spirit of America baa warkaas soo sheegta, soo qarxisay.
Wareedhe, waan idin salaamaya. Ni arrintan waxaa yaraa bushin garaynaya waxaweyaan qoladan sahyuuniyadda ee Israa'iil, waxayna arkayaan innagay threat noo arkayaan, moogtahay, oo cadow noo arkayaan.
Falanqada ku socda.
Exactly, Arrinta okay, arrintaa la wado, laakiin iyow de horta dagaalku waa fara badan yahay.
Localka naga saar.
Waxaa nagu jira dad badan oo
Mawduuca ha bedelina, mawduuca ha bedelina.
Ikaadiya, mawduuca inaga bedelin, kaas aynoo dambeeya isagoo ikaadiya. Waad mahadsantahay, GB.
Kan ma adhow ku socda ama aroortii ama caawa.
Waan salaam.
Wacyigelinta GB7 o dadkii waa waasheen, waad og tahay. Thank you, naadeer.
Iida inaadeer.
Soco.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Samsam si gaaran u salaamaya.
Subaana wax yar iigu dar.
Inta.